Waad ku baashaalaysaa because ma aanad soo shaqaysan hal maalin. Ilaahay baa igu mafahantay, igu dambaajin aniga dadka dambi ma karaya tayada qaatiyan taaganahay. Ba lacagtaas ita hadday cuntay, absolutely waa idiin soo laabanay, lacag kale idinka rabtaa. Shalayba 100,000 aa siisay. Tan kale waxaan la yaabanahay lacagahana dadka siinaysiin, idinku maxaad uga qatantihidiin? Soo idinka wada cawlcawlanee wada qaabqaabka daran leh. Lacagtana dadka siinaysiin, idinku maxaad uga qatantihidiin? Hadda marka su-aal kale idi weydiina, lacag kale maad siinaysiin? Lacag kale maa gabar siinaysiin hadda? Maya. Okay, dad badan waxaa soo qoraya lacag baan siinaysiin, lacag kale maa siinaysiin. Ee marka maxaa la qilqaylinaysiin haddaa lacagtii, haddaa lacag kale siinaysiin? Soogumaydaan kale lacag kale inaad siisaan, dee xala qaylinayseen. I believe like ani mogtahay haddaan wax isku geegeysto oon laba isku dhufto, mogtahay laba iyo laba haddaa isku dhufato waa afar. Haddaan laba iyo laba isku geysto, lagama yaabo ninku lacagteenu ka cunay. Boos maxay ahayd? Dadka Nairobi jooga Mombasa ku waasheen, Mombasa waxay haystaan New York, Mombasa ku laalaabtaan habeen iyo maalin, Mombasa raaxa. Labadii yaraa kilaabo ku agyaalay badda agteeda, meelahaas lala fadhiista, iyo shiishada yarada masaajidkii yaraa dhinacaas, maxay shiishadii ku taalay? Soomaalidu kama dhamaadaan mogta, iyo bangalooyinkii maaragtay xaggaas kasoo jeeda, maxaa la dhihi jiray, kama dhamaadaan Soomaalidu mogta. So lacagtii soo cuntay dee. No, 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 maalin waa idin soo xijaabto, maalin waa inaan soo xijaabto social media ka dhex ooyo, maalin waa inaan soo xijaabto social media ka dhex ooyo. She's okay and you exactly. Laakiin abaayoy, midaa ku sheegay dhegeyso, ayada qaladka ma lahan. Gabadhaas hadda waxaa ku haysatiin qalad waaye. Sidee qalad ku tahay dheh? Fahanteen? Qalad waxaad gabadhaas ku haysatiin qalad waaye. Anigu haddaan live soo galo oo waxaan rabo aan sheego, anigu kuma aanan xoogin, kuma aanan qasbin, mafahantay? Adaa ii yimid, anigu ama aan ooyo ama aan ku tuugo ama waxaan ku weydiisto, jeebkaaga waxa ku jira adaa xor u leh inaad bixiso iyo inaanad bixinin. Haddaad bixiso, waxaad u bixisay istusnimo iyo heblaaya libaax bay soo dirtay ha lagu dhaho, iyo heblaaya waxaan ku dhaha caawa TikTok waxaasoo lacaga ka bixisay ha lagu dhaho. Lacagtaadii saasaad ku bixisay, ha ka daba ooyin. Qofku qasabtay ma lahan, qofku jiijiidatay ma lahan, qof xoog kaaga qaatay ma jirto. Ba anigu mataqaanaa meeshaas markaa soo gal, gabadhaasi meeshaas soo gashay, ama haydiin oydo ama haydiin calaacasho ama say doonta lacag idinka qaado, qofna xoog lacagta ugama aysan qaadanin. Idinkaa la doonateen, idinkaa siiseen, mafahanteen? Waxaad ku siiseen wanaag iyo jacayl, sadaqad xataa kaamaahe, waxay kaa tahay heblaaya libaax ku dhufato qof ha lagu dhaho. Haka daba ooyin lacagtaada. Markaad aragto mataqaanaa lacagtii lagu baashaalaya, ama markaad aragto lacagtii ma aragtaa lagu dhahay lacagtii ma jirto, ha ka daba ooyin. Waxay noqotay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Etoobiya, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Etoobiya. I'm not gonna lie, I don't know, Soomaalida waxay la xanaaqsan yihiin hortaan la yaabay. Soomaalidii ay su-aal baa idin weydiiyey, nacaybka aad Itoobiyaanka u qabtaan muxuu yahay horta? What's the hate that Itoobiyaanka u qabtaan maxay tahay? Anu ilaa maanta mataqaana toddobiyo tada hooyada iyo 77-kii boos 77-kii aad 77-kii mataqaana maxaa kaa galay wixii dhacay wadanka? Labada wadan ee dariska hadda, Canada iyo America, mataqaana daris waaye, waxbay kala qaataan, waxbay isa siiyaan, waxbay isku geystaan, fahantay? Sudan iyo Egypt daris waaye, iyadoo ilaa maanta hadda dagaal uu ka dhaco, still xiriir fiican bay leeyihiin. Nairobi, Kenya iyo Tanzania daris waaye, xiriir fiican bay haystaan. So hadda Ethiopia iyo Soomaaliya xiriir ay haystaan, what is wrong with that? Maxaa qaldan? Ethiopia maanta qof kaaga dhow maba jirtabe, maxaa qaldan? Nacaybka Itoobiyaanka ku nacbanta maxay tahay? 2006-dii, 2006-dii, 2006-dii mataqaanaa Itoobiyaanka Hawiyo korka ka korna, Ilaahayna ka cabsaday. Idinkaa is dhamayseene, idinkaa is dhamayseen, idinkaa is dhamayseen. Markuu Cabdulaahi Yuusuf idin dilay, dhahaa daarahan macuusta loo geliyay dhulkan dilaya, maxaad Soomaali miidaan idinkaa is disheen. Itoobiyaanka intay is dhamaysaan ma aragtay oo cuntaan Itoobiyaanka korkora, idinka mataqaanaa baa is disheen. Haddii Itoobiyaan idin imaado xataa wax idinku sameeya, mataqaana sababta idinkaa lahay, because haddii aysan Itoobiyaan ma aragtay, haddaydan idinku isdili lahayn maanta Itoobiyaan baa waxa nagu sameey meedaa dhahdeen.
Waxaa jira wax la dhaho accountability, ma fahantay? Accountability yeesha Soomaaliya. Mas-uuliyad qaada oo qaladkiina mas-uuliyad ku qaada. Maanta haddaydan qabiil isku dili lahayn, maanta haddaydan iscuni lahayn, Etoobiyaana kuuma soo dhawaan lahayn, qof kalena kuuma imaan lahayn, qof kalena agtaada kama soo wareegi lahayn. Sababta adaa iskale. Itoobiyaanku badda iyaduu rabaa. Badda Itoobiyaanka hadduu ku shaqaysto, cashuur laga qaado, there's nothing is wrong with that, because dadkaa baahan ee gaajoonaya, mataqaana, adu Yurub baad joogtaa, ma fahantay? Waxaad uga soo tahriibta wadankii waa gaajo. Waxaad wadankii uga soo tahriibta waa gaajo. Adoo Yurub joogta, wadankaygi maxaad u tagi weyda wadanka haddaad saas u jeceshahay? Haddaad Soomaaliya saas u jeceshahay, maxaad ugu noolaan weyday eed uga soo cararaysa habeen iyo maalin? I know inaad Soomaalidu wadaniyiin maaha. Soomaalidu wadankooga ma jecla. Ani wax kale hii sheegin. Soomaali, qof Soomaaliya wadani maahan, because wadani haddaad ahaan lahayd, mataqaanaa, waa mise sano? 34 sano wadankaaguma uusan dunsanaan lahayn oo wadan ajaanib maana joogi lahayn, ma fahantay? Oo maalinba guri yarka maana soo dhisan lahayn. Guryahana waxaad u dhisataan wax kale maaha, in lagu dhaho heblaaya guri soo dhisatay, because waxa kugu jira ego-gii iyo waxaan kuri xinkii iyo balaayadii lagugu koriyey. Waxaad rabtaa inaad dadka tusiso inaad wax haysato. Soomaalida waxa weyaan qofka wax haystaa qofka kale kusii istaagaa, qofka wax haystaana qofka kale kusii uu mataqaana usii faanaa. Taas waa Ilahay waxba idiin sii waaya. Taas waa una Ilahay nabad weligiin idiin siinaynin, because ma tiidin dad wanaagsan. Haddaad dad wanaagsan lahaana heedan, mataqaanaa, Ilahay bir hor nabad siin lahaa mugtiidin. Anu Soomaaliya dhanaan ka hadlaya, isna inaan qabiil ka hadlaya waxaasito, aniga including me. Anu wadan miihi, qofna wadan, idinkuna wadaniyiin ma tiidin. So Etoobiya hadday maanta, mataqaana, Etoobiya, madaxweynaha Etoobiya uu tago Soomaaliya, mataqaana, aniga dhibaato uma arka dee, dhibaato uma arko. Hargeysu tegay shalay, dhibaata u arkay, because Hargeysa badda inay gadatay rabtay. Exactly. Runta baa lasku sheego, runtaas ku sheegno. Hargeysa waxay dhahday badda inay rabto inay gataan rabeen, mafahantay? Ay badda gadaan. Ninkana de waa madaxweyne wadankan dariskiisa soo booqda. What's wrong with that? Maxaa qaldan? Ani waxban taaganahayba haddii maanta, mataqaana, madaxweyne ajaanibi Allah. Ani waxaan idinkala yaabay, mataqaana, cuqdada Afrikaanta idiin haysa, because Carab baad isku malaysiin. Turkiga sidaa wadankiina uga buuxa ee Soomaaliya meel kasta ka buuxa. Maalin waxaan arkay dariiq la dhisayo, meel laga dhisayo. Ilaah baan ku dhaartay, meesha ahayd ma xasuusta e. Waxaan waaye hal qof oo Soomaaliya oo jidkaasayta dhisaya waaye. Waa Carab. Ninka wax buufinaya waa Carab, ka bahasha jiidaya waa Carab. Waa wadanka lagu leeyahay shaqalaan baa taala, waa wadanka lagu leeyahay wax ma haysano. Ninka meesha ku shubaya, mataqaanaa, gaamirka waa Carab. Ninkii meesha taagnaa waa Carab. Waa la yaaba. Waxaas dhahay, "Wait, meeshan Soomaali miya?" Oo ah wiilashii masaakiinta ahay ee meelaha TikTok tuusanaya habeenii maalaba waxa ma haystada yahay, muxuu shaqaysan waaye? Turkiga saas wadanka uga buuxa, mataqaanaa, lama hadlaysiin, because adduunka waxaad ugu jeceshihiin qof cad. Adduunka waxaad ugu jeceshihiin wax weyn qof cad. Turkigaasito iyo Carabtaa wadanka saas u buuxda.